Laascaanood waar ha tegin, war ka joog, war meeshaa lagugu dilin. Xataa mid Dhulbaanto Hargeysa jooga, war meeshaa lagu dilina ka joog, waan tegaya. Dee waa lagu dilaya, maxaa dee hala dilo, daba fidnaad abuuraysaa. War raggan maxaabiistaa xidhani, weliba kuwa ka xidhan halkani way ka duwan yihiin kuwan. Qof damiirlina oo maanta mas-uula oo tan jooga tan ka talinayaana damiirkiisu muu siiyaan in raggaas Hargeysiya Burco ku xidhnaadaan. Sababtu waa maxay? Simbal waa aad bay u fududa. Waa raggii guushan horseeday aad ku raaxaysanayso, waa raggii horseeday. Inaad u damqan weydaana waa doqonnimo kugu taalla adiga. Haddaanay maalintii waxbadda fooda u dhigin iyaga intii dhimatay, adar maanta dowladda maad sheegateen, maamul madaxalool maad sheegateen, iyagoo halkan isugu iman karaya guumaysagteeda oo teedha yar intay dhigtaan odhan karaya, waryaadhehe, war maxaa xaaladiga? Nabaddu waa nolosha. Marka nabad la leeyahay waa nolol. Maalin dhaweyd baan alo baalka egeegaya ee qoloyla fadhida, war dadku intay waxay dhisanayeen hayweynyadan iyo adduunyadan, innaga maxaynu qabanayn? Markaasuu yidhi waynu isdilayn. Dee goor waynu isdaynayna? Haddaba waa su-aale, goor waynu isdaynayna oo sida bini aadamka Ilaahay abuurtay wuxu qabsanaynaa? Waxyaabaha cajaa'ibka waxa weeye biniaadamku, weliba biniaadamka maaha, dadkana riqooyigahay wuxuunbay dubuq isu sheegaan, been bay isu sheegaanoo beentaasay faafiyaan, beentaasaa dabad ka wada buuxsanta. Laascaanood waar ha tegin, war ka joog, war meeshaa lagugu dilin. Xataa mid Dhulbaanto Hargeysa jooga, war meeshaa lagu dilina ka joog, waan tegaya. Dee waa lagu dilaya, maxaa dee hala dilo, daba fidnaad abuuraysaa. Waasaa eega dalacaskaas wuxuu ka baqayaa in la yidhaa in la dilu ka baqayaa isagoo Hargeysa joogay. Telefoonadu Laascaanood markaan soo gallay, war ma nabad qabtaa, war seetay, ma nabad qabtaa? Boqolaal telefoon istaba socda. Dadka adoo u sheegayoo le, war miyaydan daawan cajikilibadan, miyaydan daawan soo dhoweynta nala soo dhoweynayo? Ayakone mee waanu daawanee, laakiin ma nabad qabtaan? Laakiin ma daba dhigaya. Iminka way bedeleen maalmahan u dambeeyey, ma nabad qabtaadii way bedeleen. Waxay ku bedeleen, maya, hawl wanaagsan baad wadaa, waa soo ducaynayna, Ilaahay ha kula garab galo. Ducadaasay u bedeleen maalmahan u dambeeyey. Waana tahay tudhiiba inay sameeyaan. Halkay ma nabad qabtaada ka haye, waxaa idina tudhiiba yidhaahdaan, waanu soo ducaynaa, Ilaahay hawl wanaagsan baad haysaa, ha kugu garab galo. Dhibta jirta adiga waxa weeye dadka waan arkay anugu xaggan iyo xaggaaba dadku nabadda way u baahan yihiin. Maamuladii aynu samaysanay ayaa dhib ku ah nabadda. Dhibaato aan iyaga haynoo nabaddii haysaana ma jirto. Dhibaato aan iyaga hayn oo nabadda maanta hortaaganina ma jirto. Dad kalay kala hortaagan yihiinna ummad islaamaynu kitaab qur-aanuu Ilaahay inoo soo rogay, kitaabkaa waxbuu ina faray Ilaahay. Laba xuquuqood oo uu ina faray kitaabku oo Ilaahay allihii ina faray ayaa kitaabku ku qoran. Labada xuquuqood waxa weeye waa xuquuqda waalidka iyo xuquuqda qaraabada. Horta xaqa Ilaahay addoon ku leeyay buu horreysiiyey, xaqiisa wuxuu ku xigsiiyey xaqa waalidka, xaqa waalidkana wuxuu ku xigsiiyey xaqa qaraabada. Labadan dadyow ee dayrka maanta kala dhex yaalla ee maamuladu ku hayaan dayrka, 80% waxay wadaagaan labada xuquuqood.
Ama taa waalidka ama taa qaraabada. Inanka gaadhiga aniga ii wada, kii alxagaa kaga imi maha ka halkan, carruurtiisa Hargeysa joogta, xaaskiisa habaryartii baa dhashay, xaaskiisa oo afar carruur oo haysta habaryartii baa dhashay, uma tegi karayo. Ma dhibka wey baa jirta. Nin baa igala soo hadlay Yurub, wuxuu hooyadii Hargeysa joogta ayaa ka baqay inaan u tago. Mid kale wuxuu yiri hooyadii oo xanuunsanaysaa ayaan u tegi kari waay. Dadka dhibtaa abuuraya ee dhibaatadaa dadka ku haya maha colaa dadka dhex taalla. Waan idiin sheegaya, maha colaa dadka dhex taalla. Maamuladaa xun, maamuladaa xun 2 sanood iyo dheeraad bay marayaan. Iska daa kii hore, sanad buu marayaa Cabdiraxmaan, sanad kaamil imika maraya. Kana uu sii fadhiyaba meesha. Waxba colaadiidinma soo sido niman yaho, wax alaal wax faa'iidaysaana ma jiro. Ummaddu iyadoo israa'iilaysa maxaabiista isweydaarsataa bini aadamku. Miydaan idaacadaa dhegaysan? Miydaan waxba baran? Miydaan adduunyada waxba ka baran? Warraggan maxaabiistaa xidhani, weliba kuwa ka xidhan halkani, way ka duwan yihiin kuwan. Qof damiirlina oo maanta mas-uula oo tan jooga oo tan ka talinayaana damiirkiisu muu siiyaan in raggaas Hargeysiya Burco ku xidhnaadaan. Sababtu waa maxay? Simbal aad bay u fududa. Waa raggii guushan horseeday aad ku raaxaysanayso, waa raggii horseeday. Inaad u damqan weydaana waa doqonnimo kugu taalla adiga. Haddaanay maalintii iyagu xabadda fooda u dhigin, iyagii intii dhimatay, adar maanta dowladna maad sheegateen, maamul magaxaloon maad sheegateen. Iyagaa guusha keeno, guusha iyagaa dhaliyey. Iyagiina maxaa haysta? Waxaa laga sheegay nin ka mida oo gabadhiisii dhimatay oo lix caruura lahaa, oo lixdiisii carruur ahaa lix reer loo kala geeyey. Balikaarti ka weyne ku dhiclay midkaas waa maxay? Ragguu u dagaalamayay maya. Maalin dhaweyd buu mid u yidhi kuliilsanii waa maaliyadda wax loogu qoray. Maxay taraysaa maaliyadda wax loogu qoray? Carruurtu waa rajo, waa agoon, dhabal ba isu raacay, haddana uu noolyahaa bahood. Duruufaha haystee ka mid tahay waa ciddaasay ka badan yihiin. Inay xornimaday u dagaalamayeen saa uga maqnaadaana waa ayaan darro weyn, waa ayaan darro aad iyo aad u weyn oo reer waqooyi bari dusha ka saaran. Halka kuwa ku xidhan waa askar. Si qaldan baa u fikirtaana waan arkaanu. Kuwa halku xidhan waa askar. Guutooyinka ka tirsanaan maalintii halka baxeen oog bay wada fadhiyaan. Kanaaba dhaama oo dhaxanta iyo roobka aqal daardaar kaga jira. Kaas geed hoostii buu fadhiyaa, kii iskuutada ahaaye oog buu geed hoostii fadhiyaa oo dhaxantu ku haysaa oo shanaac yaroo xun uu hoos hurdaa. Wuu la xidhan yahay halkaasuu jooga, waa askari. Haddii uu bixi lahaana halkan ugu fadhiyi lahaa sida kale. Markaas askari amar qaadanayay baa isagu wax isaga ka yimi, wax isagu doonay toona ma jirin. Laakiin wuu ka nolol wanaagsan halkii uu ku jiray, halkan maanta jooga. War laakiin raggii xorriyadda u dagaalamay, raggii xorriyadda u dagaalamay aa ku naaloonaysaan jeelasha Hargeysiyo Burco ku jiraa, wallaahi aad baan uga xumay. Waxaan u bixiyay looma ooyaan, waan idiin sheegayaa.
Ooyaan baan iyaga ahayd kuwa aad u hadal hayn lahaa, kuwan may hayn. Haddana ummadda Ilaahay oo dham, gaal iyo musulmo, kuwan baa la hadalhaya, lama hadalhayo iyaga. Waay raggoodaa gabay dee, sabab kalema jirta, raggoodaa gabay. Maxaabiistu marka laysdhaafsado waa tiir nabadda ka mida, waa tiir suga. Dad maxaabiis kala hayaa ma nabdaan dee. Balaan waxaan garan waayo Dhulbaanta siduu fikirayo. War dad maxaabiis kala hayaa oo jeelasha ay u kala xidhan yihiin ma nabdaan dee. Maxaabiistana ka qayb ah nabadda, saldhigga nabadda kowka ah. Mana hayn intaa in la kala hayo. Dhaqan Soomaaliyeed may ahayn, dhaqan Islaam may ahayn. Gaaliyo Islaam toona wax intaa in maxaabiis kala haysta hore looma arag. Waa nooc minalwaalida ka mida oo ina hayso weeye. Nabadii baa laysla tegaya Jigjiga. Waa dad islale hadda dadka isla qabanaya. Malaa maalinta dambe waxay odhan doonaa Jabuutina geeye, siday u socdaan iyagoo halkan isugu iman karaya guumaysagteeda
Ama goobkii
oo teedha yar intay dhigtaan odhan karaya, waryaadhehe,
Maxaa
war maxaa xaaladii, maxaa xaaladii? Dagaal weligiiba waa dhici jiri, wixii Alla qadarina waa dhimanaya. War ma tashanaa inteena noolma u talinaa? Waaba intaasu kelme keliya. Waxaa soo raaca waxaa weeye, waxaa lahay Waqooyi Bari ahaw, waxaa lahay Somaliland ahaw. Anoo Somaliland adoo Waqooyi Bariya miyna nabad ku wada noolaan karayn? Miyna nabad ku wada noolaan karayn? Waynu ku wada noolaan karayna. Waaga aynu miirsano, waaga aynu miirsano, aynu ka wada sheekaysano, amaynu Waqooyi Bari isu raacno, amaynu Somaliland isu raacne, ama Muusa bidiin Ciisa bidiin aynu idhaahne. Waaga aynu dad noqonnada eenu sida biniaadmiga u fikiro. Laakiin maanta waa qasab. Adeer hayso fikirkaaga, kaygaan haysanee, nabadaynu ku wada noolaano. Inan keliya hooyadii haysu tagaan, labada walaalaha hooyada dhasha haysu tagaan, dadka qaraabada haysdhex qaado, dadku ha kala shaqaysto, hala kala ganacsado. Maxay waddooyinka u xidhnaanaya? Waa amarku taaglaydee maamulada. Aan waxaan socdaa waxa weeye gidaarka maamulada laftooda inaynu jabino. Iraadatu shacab, iraadatullah, kuwaasina waa u diyaar, dadkana inay diyaar u noqdaan. Xeryo inaan dadka lagu kala xidhan, albaabada la furo. Oo ina keliya hooyadii qasab ay isugu tagaan. Maxaa loo baryayaa ninka amarku taaglaynaya meesha? No way. Waa inay qasab isugu tagaan, waa in caqabadaha hor yaalla nabadda oo dhan meesha aynu ka qaadna. Waxa keliya laysku khilaafsanyay waxaa weeye Jaamac baan ahay iyo Cabdi baan ahay. Adeer jaamacaaga haw, Cabdigaaga haw, Waqooyi Bari ha tashadaan. Maba qabaysa haddii lagu xukumi karayo iminka hadduu cirka soo taabto waa horu dee ugu xukumi lahaa. Hadduu hayo waa aqoon hayo, caqli hayo, wax ku xukumayo, horu ugu xukumi lahaa. 15 sanood meesha joogo. Marka hilka nabad galaa waa daruuri. Deetana weynoo odayaa ku yidhi, waryaanahe, waxba garan maysaane, Isaaq ma taqaanaane,